Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo helay codad ciidan, Haramcad iyo Gorgor oo wacda ku maray inay difaacayaan, iyo shirqool loo maleegay oo laga badbaadiyey. Oo warbixin xasaasi oo idinkula wadaagi doono xogta shirqoolka Odowaa uu ka badbaaday, tallaabada ay qaadeen ciidamada Haramcad iyo Gorgor, go-aanka geesinimada ay ku difaacayaan taliyahooda, dadka shirqoolkan maleegay, iyo xog muhiima oo laga helay sababta loo beegsaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ee sheegaraya xogahan oo ku faafiya dunida meelba ku tuurar muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina waa hagaagan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa helay garab istaag iyo codad ciidan oo kaga timid dhinaca ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Waxay wacda ku maray inay difaacayaan taliyahooda kadib markii uu ka badbaaday shirqool si la yaable loo soo agaasimay oo la doonayay in taliyaha lagu dhaafiyo nolosha. Arrintan ayaa noqotay mid kala shaki abuurtay, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu wacda ku maray inuusan marnaba dhigi doonin tuutaha iyo dadaalka uu wado inta uu noloshiisa ku weynayo isagoo qarankiisa difaacaya. Guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa sheegay inay taliyaha ilaalinayaan islamarkaana ka difaacayaan cadowga. Xog muhiima ayaana laga helay dadka maleegayay shirqoolka la doonayo in lagu khariijiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo arrintan ay noqotay fadeexadda kusoo laabatay qeybo kamida dowladda Soomaaliya. Xogta muhiimka ee la helay ayaa muujinaysa in xubno kamid a siyaasiyiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed aadka ugu dhoweey arrintan qeyb ka ahaayeen, islamarkaana shirqoolka taliyaha lagu khaarijin rabay laga soo maleegay qeybo kamid a madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo loo adeegsanayay sida inay Al-Shabaab weerarkaasi fuliyeen oo kale. Laakiin waxaa fashiliyey ciidamada geesiyaasha ee Haramcad oo horeyba ka helay xogta arrinta shirqoolka Odowaa. Waxay sheegeen in aysan marnabo aqbali doonin in taliyahooda shirqool iyo wax lamida loo adeegsado arrintaasi oo ay ku tilmaamay inay tahay mid marnabo aan u cuntami karin. Xogta muhiimka ee laga helay sida la doonayay in Jenaraal Odowaa loo shirqoolo iyo qaabka uu u fashilmo arrintaasi ayaa haddana sidoo kale waxay bannaanka keenaysaa inay socdaan dadaalo kala duwan oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ciidanka qalabka sida ujeedooyinka dagaalka ee uu hadda wado, iyo sida uu mar walba u doonayo in arrintan ay noqoto mid marnaba aan ciidanka qalabka sida laga hor istaagi karin dadaalada dagaalka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada. Si loo baajiyo dagaalka ay ciidanka dowladdu wadaan, dhiirigelinta uu Jenaraal Odowaa u sameynayo, tallaabooyinka xiga ee loogala wareegay deegaanada arrintan loona xagala daaciyo dagaalka ay qaadeen siyaasiyiin Al-Shabaab ku xiran in ay qaadaan weerar si toosa loogu beegsanayo Odowaa. Markii taliyihii ciidanka la dilo, waxaa dib isugu soo laaban doona saraakiisha, iyagoo kala shaki u abuurmi karo, sidaasan dagaalka Al-Shabaab hadda lagu iclaamay ayaa dib u dhici kara, ay leeyihiin xogahan. Qaar kamid a magacyada ragga arrintan abaabulay ayaa la sheegay inay si toosa cagta ula galeen Villa Soomaaliya, iyadoo uu Jenaraal Odowaa Yuusuf sheegay in mar horeba uu fahamsanaa in ay jiraan rag siyaasiyiin oo dowladda xiriir ka haya oo aan marnaba doonin in Al-Shabaab laga adkaado, iyaga oo ku qaba nooc walbaba ha ahaatee dan gooniya, laakiin shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan dhigi doonin qoryaha ay qaateen, dagaalkan uu sii socon doono inuu xoogeysto mooye inuusanna gadaal u leeci doonin, isagoo oo kula dardaarmin ciidamada haddii xataa la dilo oo ay sabab u noqoto gacanta kooxaha xagjirka inuu ku baxo, inaysan marnaba joojin dagaalka, geesinimo iyo adadna ay ka qaadaan inta ay dalkooda xor ka dhigayaanna aysan marnaba gadaal u laaban. Shegaray xogaha qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan ay kulantan mar nabadgeliyo.